Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo iniigu haynana waxaa ka mid ah: madaxweynihii horeete ee jamhuuriyaddii tagtay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qaadacay shirka ka socda Nairobi. Maxaa dhacay waqti xaadirkani? Maxaa kusoo beegay filashadii mucaaradka? Maxaa isbedelay? Muxuu u qaadacay? Muxuu arkay? Muxuu markaani diidan yahay? Yay tahay cidda shirka uu ku arkay oo markaani ka biyo diiday? Xog ba inii haya, daawadayaal, dhegeystayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah mucaaradka oo tegay Nairobi. Markii ay tageenna maxay ku arkeen? Shirkana noocuu ahaa? Ajandaha shirka meesha loo fadhiyey miyaa isbedelay, mase markaani shirka idil ayaa lagala wareegay maamulkiisa? Isagana xog baa inii hayaa, daawadayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan. Qodobada kale oo warkeena inii raaci doona waxaa kamid a madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo ku dhawaaqay markaani inuu aada uga xun yahay waxa ka socda Nairobi iyo diidmada oo muujiyey Farmaajo iyo mucaaradka oo markaani hoolkii iskaga haloolay. Muxuu uga xumaaday? Muxuuna waqti xaadirkaani doonaya Xasan Sheekh? Xog baa inii hayaa, daawadayaal, dhegeystayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Waxaa inaga codsanaynaa, weliba si naxariis le inaga codsanaynaa, 4000 ayaa nooga dhiman in aan gaarno 30,000 oo subscribe. Fadlan qayb ka noqo oo maanta nagu taageer subscribe-ka, si aan annagana aan mar walbaba aan usoo gudbinno xogaha rasmiga ee ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. Aniga waxaan Cabdiraxmaan, halkaad iga daawanaysana waa Bidhaan. Ha mogaanin inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto. Aad baad umahadsantiin. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynihii horeetay ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lasoo warinayaa in uu diiday gebi ahaanba in uu tago Nairobi. Shirka Nairobi ka socdo ayaa la doonayay Puntland iyo Jubbaland iyo madaxda samata bixinta inay isku arkaan iyo madaxweynihii horeetay ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shirkaani ayaa looga hadlayay doorashada 2026-da, qaabkay u dhaceyso iyo sida loo kala qeybsanayo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kaleeto taliyaasha ciidanka. Hase yeeshee madaxweynihii horeete ee dalka ayaa diiday markii uu hoolka uu soo galay mid ka mid ah saraakiisha ka tirsan Kenya oo markaani doonayo in la kala qaybiyo Soomaalida waqti xaadirkani doorashada dhici doonto 2026-na halkaasi lagu masaamuuqsamo. Farmaajo ayaa marna waxa uu diiday in waqti xaadirkani doorasho looga hadlo Kenya, isaga oo ah madaxweynihii horeete ee dalkana markaani hor fadhiisto sirdoonka ugu sarreeya markaani Nairobi, oo markaani lagu tilmaamay inuu yahay nin aada u nacab doorashada markaani ka dhaceyso Soomaaliya ee ah doorashada qof iyo codka ah. Farmaajo ayaa mar qura casuumaadii loo diray ka jawaabay, waxa uuna sheegay inuusan soo soconin, cudurdaarna ka dhiibto, yiri: "Aniga sooma socdo Kenya iyo doorasho Soomaaliya ay leedahayna loogama hadlayo. Cidda aad ka wada hadlaysaan ama aada la fariisanaysaan adinka inii taalla." Hal mar ayuu hoolka dhanba isla qarxay markii la sheegay in commentigaasi kasoo yeeray madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sirdoonka ugu sarreeya ee markaani Nairobi ayaa aada uga xumaaday shirkaani markuu ka maqnaaday madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama shirkaani lagu qaatay lacagihii ugu tirada badnaa, markaana Maraykan iyo sidoo kaleeto hay-ado kaleeto oo danaha Soomaaliya aanan waxba ka wadin ay doonayaan inay dhabarka ku dhuftaan Soomaaliya ayaa halkaasi joogay. Waxaana lagu bixinayay qarashkii ugu xooganaa sidii doorashada teendhada loo aadi lahaa oo doorashada markaani madaxweyne Xasan oo wado markaani loo diido oo la yihaha teendhada aan aadno. Mucaaradka meesha tegay oo ugu sarreeya madaxweynihii horeete ee kumeel gaariga Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto laba ra-iisul wasaare ee dalka soo xukumay, Sheekh Doon iyo sidoo kaleeto Xasan Cali Kheyre, iyo mid kamid a xildhibaanada golaha shacabka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa aada uga xumaaday markii ay maqleen dhawaqaasi maanta kasoo yeeray madaxweynihii horeete ee dalka, ayaga oo filayay in ay gogasha ay soo wada galaan, laga arinsado doorashada qof iyo codka ah ee ka dhici doonto Soomaaliya, sidii loo qaadici lahaa, looga hortegi lahaa ee teendhada loo aadi lahaa. Mar qura ayuu jadwal ka dhan isbedelay. Nairobi oo idinla maanta waxay u ahayd maalin weyn oo la wada sugayay madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyada oo Jomo Kenyatta ay markaani ay tagayaan Taageerayaasha xisbiga Nabad iyo Nolol oo markaani ay doonayeen inay soo dhoweeyaan, laakiin mar qura ayaa loo sheegay inuu madaxweynihii horeetay ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuusan halkaani imaaneynin oo gudaha magaalada Muqdisho kasoo dhaqaaqaynin. William Ruto oo ah madaxweynaha Kenya waqti xaadirkani ayaa ka xumaaday markii uu dhawaqaasi maqlay. Ballantii uu la soo galay Donald Trump ayaa markaani dhabarka lagu dhufanaya. Heshiiskii qaaliga ahaa ee markaani ay wada galeen Kenya iyo sidoo kaleeto Donald Trump ayaa markaani noqonaya heshiis fashilmay. Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa durbo lagu soo dhuftay telefoonka, waxaana loo sheegay in uu diiday madaxweynihii horeetee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo masiirka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee 2026 in uu hor fadhiisto dad aanan waxba ka gelin, waqti xaadirkaana suurtagal noqonaynin in la kala qaybiyo Soomaaliya. Mar qura ayuu William Ruto waxa uu telefoonka ku dhuftay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, wuxuuna u sheegay in uu diiday madaxweynihii horeetay ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si toosa ayuu Donald Trump ula soo xiriiray madaxweynihii horeetay dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuuna u sheegay inuu shirka kasoo qayb galo, haddii kaleeto inuusan Soomaaliya madaxweyne dambe uusan ka noqon doonin. Mar qura ayaa telefoonka lagu damiyey asaga oonan loo jawaabin. Bahdiilkii ugu weynaa ayaa maanta lagu sameeyey laba madaxweyne, madaxweynaha Kenya William Ruto iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Maraykanka ee markaani Donald Trump, oo cadaadis culus ku hayay shacabka markaani degan Minnesota oo markaani la doonayo in gebi ahaan dalka lagu soo celiyo. Hase yeeshee go-aanka uu qaatay maanta madaxweynihii horeetee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa noqonaya go-aankii ugu sarreeyey, ugu saameynta badnaa, ugu qiimaha badnaa in maanta masiirka looga hadlo Nairobi uu diido Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhinaca kale haddii aan aadno, madaxdii halkaasi tagtay ee mucaaradka ahaa ayaa mar qura waxay iska soo jareen in aanan loo fadhinin madaxweynihii horeete ee dalka, shirkana oo meeshiisa oo kasii socdo, maadaamay Soomaalidii ku mahmahdo "af wax cino xisho". Lacagihii ay qaateen ayay doonayaan inay xalaalaystaan, laakiin maanta waxaa Nairobi loo kala baxay dad doonaya dowladnimo iyo dad doonaya inay dowladda dumiyaan oo calooshooda la cayaaro. Sidoo kale waxaan xog ku helnay inaysan Jubbaland iyo Puntland weli aysan tegin shirkaasi, laakiin gudaha Nairobi ay ku sugan yihiin ayaga qudhooda. Markii ay maqleen madaxweynihii horetee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kama soo qayb galayo, mar qura ayay taleefanada dansaneen ay dansadeen, sida aan ku helayno xogaha rasmiga ee ka imaanaya gudaha Nairobi. Ciidankii ugu badnaa ayaa lasoo dhoobay halka uu ka socdo shirka, markaana la doonayo inuu shirka daaha laga qaado. Laakiin markii loo sheegay inuusan shirka kasoo qeybgalaynin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sidoo kaleetana taleefanadooda la baadigoobayo, Dani iyo Axmed Madoobe ayaa mar qura ciidamada halkaas kaga tageen. Laakiin goobta lagu qabanayo shirka ayaa lasoo warinayaa inay tahay goob si gaara loo diyaariyey, ciidamo afka duubanna ayaga dhan ay ilaalinayaan. Sidoo kaleetana lasoo warinayo in kaamirooyinka sida gaarka wax u duuba iyo sidoo kaleeto mobeelada mucaaradka iyo dadka la socdo dhan in laga qaadayo, ayaga oo shirkaasi oo markaani uu hogaaminayo sirdoonka ugu sarreeya ee markaani carliga iyo Nairobi markii ay tagaan madaxda mucaarad iyo muxaafadda soo dhaweeyo. Lacagtii maanta la qaatay ayaa gebi ahaanba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo fashilayey in halkaasi lacag lagu cunayo, Soomaaliyana markaani la doonayo in lagu kala gogooyo, laakiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kasoo horjeesta. Dhanka kale haddii aan fiirino, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa ka xumaaday markii uu maqlay dhawaqa kasoo yeeraya Nairobi, maadaama markii hore ay ahayd saddex geesood shirka, Xasan, William Ruto iyo sidoo kaleeto Donald Trump, inay ku heshiiyeen in Xasan uu dalkii iska joogo, aana doorasho la aadin, haddii doorasho la aadayana ay noqoto doorasho qof iyo coda. Laakiin markuu Xasan soo baxay kadib, William Ruto iyo waxaa wada hadlay madaxweynaha Maraykanka, waxayna ku wada heshiiyeen haddii ay Soomaaliya ay aado doorasho qof iyo coda, mala socotaa in Soomaaliya cagaheeda ku istaagayso oo markaani annaga aan qalqiilgelayn. Siday Soomaaliya ee cagaheeda isun ugu istaagin, waa in la wacaa mucaaradka markaani ka biyadiisan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, talada markaani isaga haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan ayaa maqlay mar qura inay siyaasaddii isbedeshay, wixii lagu heshiiyeyna markaani laga tala baxay, laakiin lagu qanciyey in Xasan mar walbaba la garab taagan yahay, aana suurtagal noqonaynin in mucaaradka iyo wixii la halmaalo in lagu soo fasaxo.
Xaalka ayaa noqonday mid aada u adag. Xasanna jahwareerkii ugu cuslaa ayuu galay, waxaana la soo warinayaa waqti xaadirkani in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi markaani gebi ahaanba uu diiday in doorasho qof iyo cod ama doorasho teendhada ah inaan la aadin midna, haddii aanan la aadaynin doorashadii markaani qof iyo codkeed iyo sidoo kaleeto golihii deegaan ee laga sameynayay magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaasha degmooyinka oo markaani ayagana xilalkooda tirin doono. Xaalka magaalada Muqdisho ayaa markaani dhanaan oo weliba dhanaan kale lagu sii daray. Shirka Nairobi ku fashilmay, Puntland iyo Jubbaland oo markaani aada uga xun, Madaxweyne Xasan oo markaani walwalkii ugu weynaa Villa Soomaaliya la fadhiyo, maamul goboleedyadii oo marka magaalada Muqdisho iska fadhiyo, xaalka magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto Soomaaliya ayaa aada u qasan. Wixii kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga haddii ay baweyne raalli ka noqdo. Halkaani isha ku hay xilli kasta iyo goor kasta. Waxaan si kastaba ay noqotaba inii soo geli doonaa dhacdooyinka ka imaanayo markaani siyaasadda Soomaaliya oo qasan, markaani arrimihii dibaddii oo cirkas ku shareeray. Anigu ahna Cabdiraxmaan, halkaa igala socotana waa Bidhaan. Ha ilaabin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si ay u helaan xogo rasmiya xilli kasta iyo goor kasta.